Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega ugu yeeray afartii xubnood ee ka baxay siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. War murtiyeed lagu wado inay soo wada saaraan iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba miyay ku dhawaaqi doonaan madashii mucaaradku inay taageertay doorasho qof iyo cod? Maxaase ka jira warka sheegayo in la isku haysto magacii madasha samata bixinta? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xubnaha kale madasha ayaa iyaguna lagu wadaa kulan kale inay caawa ku yeeshaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo qorshaha lagu ballaarinayo madasha mucaaradka oo ay horboodayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durbaba meeliyay qaar ka mid a xubnihii mucaaradka kadib markii la kala jebiyey, xubno la magacaabay iyo xubno la magacaabaya. Hadda waa kuma safiirka cusub ee Sacuudiga loo magacaabay? Miyuu ku jira madasha samata bixinta mucaaradka? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa maxay madashu u dhimi karaan waa xubnaha ka baxay afarta xubnood madashii ay ka baxeen, maxayse ku soo kordhi karaan mowqifka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan hirgelinta doorashooyinka tooska ah oo ay naawileyso dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa 24-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Villa Soomaaliya xafiiskiisa si deg dega uga yeeray afarta xubnood ee dhowaan ku dhawaaqay inay iska casileen ka mid noqoshada madasha samata bixinta mucaaradka. Xubnahan oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, qaybna ay ka yihiin Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geelle, ayaa lagu wadaa kulankay la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la isaga warsado qodobo muhiim. Xogta aan hayno ayaa waxay tibaaxaysaa in qodobada la iska warsanayo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha doorashada iyo sidoo kale dagaalka mucaaradku ay door bidayaan inay la galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa la sheegay in madaxweynaha ay la wadaagi doonaan guud ahaan macluumaadka madashii mucaaradka iyo sidoo kale halkay ku xidhan yihiin. Xubnahan oo xalay guriga Sheekh Shariif uga dhawaaqay inay si deg dega uga baxeen ayaa kulankan ay la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya lagu sheegay mid xasaasi. Sida xogo hordhac ay tilmaamayaan ee xubnahan ayaa qorsheynaya in markii ay la kulmaan madaxweynaha yacni la taageero go'aanka doorashada tooska ah oo dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay ka fuliso Soomaaliya. Kooxda madaxweyne Xasan ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa kala qaybin iyo sidoo kale wiiqidda mucaaradka, waxayna u muuqataa in dadaalkoodii uu miro dhala marka la qiimeeyo qodobada qaar. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Xirsi Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa xukuumadda u qaabilsanaa arrimaha wadahadallada. Ilaa waraadyo sugan waxay u sheegeen warbaahinteena Suldaanka TV in madaxweynuhu uu bogaadinayo horena u bogaadiyey afartan xubnood ee dhabihiisa ku soo dhacay kadib markii uu u sheegay in lagala shaqaynayo danahooda siyaasadda. Ilaa waraadyadu waxay u sheegeen warbaahinteenna inay jiraan isbedello la filo karo in la sameeyo saacadahana soo aadan, sidoo kale in la filo karo go'aamo muhiim ah oo looga gun gaarayo qodobadii hore. Xubnaha ayaa ballanqaadida uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin xilal dowladeed oo loo magacaabi doono xubnaha qaar. Sidoo kale waxaa loo gaday xubnaha qaar baabuurta aan xabaddu karin oo sida la sheegay madaxweynuhu uu ku abaalmariyey xubnaha qaarkood, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhaqaale la sheegay in loo ballan qaaday haddii ay dhabaha madaxweynuhu ku doonayo doorasho toosa ay ku taageeraan. Laba gaari oo bullet proof nooca loo yaqaanaan xabaddo karin ayaa la sheegay in lagu wareejiyey qaar ka mid a xubnaha ka baxay madasha samata bixinta mucaaradka.
Sidoo kale waxaa warbixintu ay xusaysaa in qodobada la isku haya ay qayb ka tahay magacii madasha samata bixinta. Dabcan dhowr iyo toban xubnood ay ka koobnaayeen xubnaha madasha samata bixinta mucaarad, 4 xubnood ayaa ka baxay hadda. Madasha iyo magacaas cidda bixisa ayaa la isku haystaa hadda warbixinta aan helayn. War murteedka la soo saarayo ayaa waxaa suurtagala in lagu daro in madashii samata bixintu ay taageertay qorshihii madaxweynaha, heshiisna uu dhex maray madaxweynaha iyo sidoo kale madashii samata bixinta, iyadoo aan waxba laga soo qaadayn xubnaha mucaaradka ah, kuwaas oo madasha ka saaray 4ta xubnood ee Cumar uu hogaaminayay. Marka la qiimeeyo madasha, cidda ugu tunka weyn waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. 5 ra'iisul wasaare ayaa ku midaysnaa, 3 ka mid ah waxay ku hereen dhinaca ee Shariif, halka Cumarna uu ka baxay guud ahaanba. Sidoo kale labadii guddoomiye baarlamaan ee hore ayaa ka baxay, waxaana isku haray 3 ra'iisul wasaare hore ee madaxweyne Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Ciise Cawad, ee Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo Cabdulaahi Carab, kuwaas oo hadda noqonaya madasha mucaaradka rasmiga ah. Sidan xogta ku helna hadda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha qaar dhowaan ayuu u magacaabi doonaa safiiro dalka dibaddiisa ah, taas oo sababtay uga baxeen madasha lagu sheegay sidan warbixinta aan ku hayno. Kulanka Villa Soomaaliya ayaana warbaahinta isha ku haysaa wixii ka soo baxa waan eegaynaa. Dhanka kale, siday xaqiijinayaan ee wararka soo baxaya, xubnaha kale madasha mucaaradka ayaa lagu wadaa kulan kale inay caawa ku yeeshaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, kaasoo diiradda lagu saarayo dhacdooyinka ay la kulmeen iyo dhisidda isbahaysi cusub, iyadoo xubnaha baxay booskooda la gelinayo xubno kale oo muhiim. Ma cadda xubnahaas ciday noqon doonaan, laakiin waxaa jira xubno doonaya inay ku biiraan mucaaradka awoodda leh. Wadahadallada dhowaan ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa qodobka la isku mari waa uu ahaa qodobka dastuurka cutubka afraad oo dooda ugu weyn ka dhaliyey arrimaha madaxweynaha iyo sidoo kale mucaaradku isku mari waayeen. Inkastoo mucaaradku ay ku soo dhaweeyeen soo jeedinta madaxweynaha niyad sami iyo sidoo kale qalbi wanaag, haddana waxay falanqeeyeen sida warbixinta lagu tilmaamay in madaxweynuhu uu doonayo inuu iska xiro fayl saameyn ku yeelan kara wadaxaajoodyada mustaqbalka, kuwaas oo uusan furi karin haddii ay dib u bilowdaan wadahadalkaana. Mucaaradku waxay ku sheegeen inaysan u arag madaxweynuhu yacni heshiis inuu rabo, laakiin maanweelin iyo naasnuujin gaara inuu ku doonayo mucaaradka. Codsashada madaxweynaha Soomaaliya ee la tashiga saaxiibadiisa siyaasadda ayaa ahayd mid ku cusub doodaha socday, waxaana dadka ugu dhow dhow madaxweyne Xasan Sheikh ay sheegeen inay tahay farsamo siyaasadeed oo madaxweynuhu wakhti kaga iibinayo mucaaradka si uu u fuliyo mashaariic siyaasadeed oo muhiim u ah. Sababta loogu arkay in madaxweynuhu shaqo kale qabsanayo waa inuusan la tashan saaxiibadiisii siyaasadda oo muddada ee markaasi 3ta sano iyo dheeraadka ahayd uu xukunka hayo. Waxaana sidoo kale in badan oo ka mid ah xubnaha ee cabanaya ay sheegeen in madaxweynuhu albaabada ka xiray u yeeritaanka xilligan ahna, yacni qayb ka mid ay tahay dhammaystirka howlo qabyo u ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo horey ugula ballamay dhammaystirkooda. Haddaba madaxweynuhu muxuu muddada kooban ku qabsan karaa si uu yacni furimo siyaasadeed oo haatan ee ku furan isaga soo xiro? Qayb ka mid ah saaxiibadiisa madaxweynaha ayaa ku soo koobmay in madaxtooyada Soomaaliya 5 gal meel ay ku hubsanayso, kadibna ay qaadanayso go'aamo qaraar oo masiiriya. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay iska dejinta cadaadiska beesha caalamka. Taniyo markii ay bilowdeen culeysyada ay abuureen Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo madaxda mucaaradka Muqdisho fadhigoodu ahaa, madaxtooyadu waxay ka codsatay cadaadiska hogaamiyaasha safiirada Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay, taasoo looga dalbaday inuu qabto shir looga tashanayo arrimaha muranka dhaliyey ee wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka, dagaalka argagixisada iyo doonista xubnaha ka maqan doorka dowladda. Si cadaadisyadaas madaxweynuhu uu isaga dafiliyo, yacni isagana dulqaado, ee waxuu maalinkii u dambeeyey ee bishii Ramadaan fidiyey gogol wadatashi, wuxuuna mar kale gogol u fidiyey bartamihii Juun, taasoo ay qaadaceen siyaasiyiinta mucaaradku iyo sidoo kale labada dowlad goboleed ee ka maqan xayndaabka dowladda. Intaasi wixii ka dambeeyey, Villa Soomaaliya waxay ku dhaqaaqday inay wada hadallo ugu baaqdo madasha samata bixinta mucaaradka, taasoo ay aqbaleen hoggaanka madashan. Kulamadaas oo isdaba joog ahaa ayaa mar walba 20 maalmood loo dhex yacni loo dhexaysiinayey, taasoo lagu sheegay fursado wanaag, waa fursado wanaagsan oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku helay inay ahayd wadahadalladaasi in dib loo dhigo, la xagaldaaciyo, la dheereeyo waqtiga. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu ku duldhisaa maamul goboleedka Waqooyi Bari ee hadda doorashadii madaxtooyadu kale ay ka harsanta. Shaqo kale oo madaxtooyadu ay u aragtay inay tahay guushii ugu weyneed ee ilaa iyo hadda la qabtay muddaxileedka labaad ee madaxweynaha waa dhismaha maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa shaqo aada u ballaaran ka qabtay gobollada Sool, Sanaag iyo magaalada Buuhoodle ee markii uu qarxay dagaalkii ee Laascaanood, taasoo la aaminsan yahay in madaxweynuhu dagaalkii Puntland iyo midkii Somaliland uu kula jiray markaan uu ku xoojinayey dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Qodobka saddexaad waa xisaab xirka Jubbaland oo weli ah galka u furan inuu ka adkaadanaya adagta. Magacaabista Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dowladda dhexe Soomaaliya u magacowday madaxa xasilinta gobolka Gedo iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaas waa tallaabo kaloo Villa Soomaaliya ay ku baacsanayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo la aaminsan yahay in mar kale la isaga dejinayo culayska mucaaradkana in la maaweliyo loo arkayay go'aankaas in laga goon gaaro. Inkastoo dagaalka qarxay Beled Xaawo uu yahay calaamadaha sii kala fogeynaya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, haddana madaxweynuhu wuxuu si dadban isugu dayey inuu aamusiyo mucaaradka si ay qaylo uga keenin arrimaha gobolka Gedo. Madasha samata bixinta mucaaradka oo aad moodo in haatan ay ka soo baxday suuxdin dheer oo ay ka soo kaceen ayaa soo saaray war saxaafadeed ay ku dhaleecaynayeen dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana durbadiiba bilowday dildilaacyo iyo sidoo kale kala aaminbax tugan oo labada dhinac ay isaga hor yimaadeen. Qodobka afraad waa madaxtooyada qaranka gacanna maamul dhisid iyo sidoo kale diiwaangelinta doorashada ayay ku waday, gacanna wadahadallada iyo sidoo kale ee arrimaha mucaaradada. Maadaama qorshaha uusan hakan intii la waday wadaxaajoodka labada dhinac oo saddex is arag gaartay, mid afaraadna loo madalsan yahay 10kii bishan Agoosto, waxaa halkaasi ka cad in Villa Soomaaliya aysan marnaba si sahlan uga tanaasuli karin qorshaha maal, wakti iyo muruqba ay ku bixisay ee arrimaha diiwaangelinta. Qodobka shanaad waa kala dhantaalka madasha oo ah guusha ugu weyne laga gaaray mucaaradka marka la qiimeeyo sambaatiyada loo diyaariyey, balaqa loo laalaadiyey iyo sidoo kale sanuudda dhaqaale loo ballan qaaday xubnaha bagamuudada. Madaxtooyadu waxay si dadban wada hadallo ula furtay qaar ka mida madasha samata bixinta, waxayna ilaa iyo haatan ku guulaysatay inay madasha laba u kala qaybiso, xubnaha qaarna loo aqoonsado mucaarad inaysan ahayn, xubnaha qaarna loo aqoonsado mucaarad la heshiiye dowladda. Muddada uu socday madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisa ku filan kana haray inuu kala dhantaalo madasha samata bixinta waa gool siyaasadeed marka la qiimeeyo qiimaha uu ugu kacay goolkaas iyo sidoo kale dhabarjabka ay la kulmeen dhammaan siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee mucaaradka ee Soomaaliya. Dhinaca kale bal aynu eegno, madaxweynuhu waxaa la leeyahay wuxuu fuliyey ballanqaadyada qaar. Nin lagu magacaabo Cumar Idriis oo ahaa safiirka Eritrea u fadhiya Soomaaliya ayaa loo magacaabay danjiraha Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana danjire Cumar Idriis Cali u magacaabay inuu noqdo qofka safiirka Soomaaliya u joogi doona waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cumar Idriis ayaa hadda ku magacawnaa safiirkaas mara u fadhiya Soomaaliya, waxaana magacaabisiisa timid kadib markii danjirihii hore Riyaad u joogay Aweys Xaaji Yuusuf laga dhigay la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda codsiga rasmiga ee danjiraha ayaa waxaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya u dirtay dhiggeeda waddanka Sacuudi Carabiya dabayaaqada toddobaadkii hore, taasoo lagu sheegay in Cumar Idriis uu soo xulay mid ka mid a siyaasiyiinta samata bixinta mucaaradka, kaasoo la sheegay inuu keensaday in loo magacaabo Cumar Idriis lagana dhigo danjiraha ee u fadhiya Sacuudiga. Ma cadda ninkaas shakhsiga uu yahay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horey u codsatay ururka IGAD in lagu daro Cumar Idriis, balse waa laga diiday. Cumar ayaana hadda Ka mid ahaa saaxiibada madaxweynaha, waxaana la sheegay xulistiisa in waddankaasi la geeyo inuu lahaa aragtidaas nin ka mida siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaarad. Ma cadda ninkaasi cidduu yahay iyo sidoo kale sababta uu soo xushay shaksi kale in loo magacaabo danjiraha dal ee markaasi Soomaaliya u fadhinay. Ugu dambeyntii, mucaaradku marka la qiimeeyo maxay ku soo kordhi karaan madaxweynaha Soomaaliya? Waa afarta xubnood ee hadda u tega madaxweynaha, maxayse u dhimi karaan madashii samata bixinta? Haddii jawaabtaasi lasoo koobo, waxay noqonaysaa mucaaradku waa saddex nooc. Kow, xubno xildoon ah oo madaxweynaha xil ka doonaya in loo magacaabo. Labo, kuwo xooladoon ah oo madaxweynaha ka doonaya deymaha lagu leeyahay inuu ka bixiyo, iyo kuwo yacni doonaya inay xilka madaxweynaha koraan. Waana mucaaradka saxda ah ee hamiga hoggaanka dalka uu ku jiro. Sidaasi daraaddeed, afarta xubnood ee hadda isdhiibtay, inta ogaalkeenna ah ma ku jirin nin qabay aragti inuu dalkan hogaamiyo kana noqdo madaxweyne, inkastoo xubno horay ugu tartamay jiraan sida Cumar Cabdirashiid oo kale, laakiin sida hadda muuqata musharaxnimadooda iyo sidoo kale mucaaradadoodu caga badan kuma taagnayn. Sidaasi daraaddeed, mucaaradkii hoggaanka dalka rajada ka lahaa way hareen, waana waxaana muuqanaya inaysan waxba u dhimi karin xubnaha ka baxay xubnaha madasha samata bixinta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joogo.